Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Awoodda Afraad TV. Waxaan idinla wadaagaynaa war degdeg oo hadda na soo gaaray. Waxa uu sheegayaa weliban ka imaanaya magaalada Hargeysa, caasimadda maamulka Somaliland, in xabsi ku yaala magaaladaasi loo taxaabay amba la dhigay Sumaya Qurux oo ka mid ahayd dhalinyarada sida weyn u isticmaala baraha bulshada. Waxaan idinla wadaagi doonaa asbaabaha ugu waaweyn iyo waxyaabaha xarigan loo geystay Sumaya Qurux ku xeeran, balse marka hore like saar muuqaalkaas iyo asxaab badan oo walwal ka hay arrintan uu u gaaro. Sidoo kalena subscribe channelka saar oo gambalaalka furo si aan kula wadaagno warbixinada noocan oo kale ah. Sumaya Qurux oo ka mid ah gabdhaha Muqdisho sida weyn looga yaqaano, gaar ahaan barta TikTok la yiraahdo, ayaa maalmo joogtay magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland, kadibna waxaa la sheegay in magaaladaasi lagu xiray goordhow. Sumaya Qurux waxaa lasoo sheegayaa in loo geystay jirdil xooggan oo la sheegay in dhaawacyo jirkeeda qayb ka mida uu soo gaaray. Ciidamada booliska ee magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaana la sheegay in jirdilkaasi ay u geysteen. Warar la helayo ayaa waxay sheegayaan in Somaliland tallaabooyin aysan waxba ka ogeyn ay qaadayaan dhalinyaro la sheegay in qaab beel ahaan ama qabiil ahaan isku abaabulay oo iskugu xiran, kuwaasi oo la sheegay in deegaanada maamulkaasi ay kasoo jeedaan. Dhalinyaradan ayaa beegsanaya dhalinyarada ee tegaya magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Waxaan ognahay in dhalinyaradan ay badankood ka baxeen magaalada Muqdisho. Waa Sumaya Qurux. Waxaan horey u ogeyn in dib lagu soo celiyey oo lagu xiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa Mrs Wall oo ahayd gabar iyadana barta TikTok caanka ah oo reer Muqdisho ah. Sawir ku saabsan lama baahin, laakiin Sumaya waxaa lasoo sheegay in jildil ciidamadu ay u geysteen, waxaana la sheegay in arrintan ay ka dambeeyaan dhalinyaro habbeel ahaan isku abaabulay oo Somaliland ku sugan, gaar ahaan caasimadda maamulkaas ee Hargeysa. Dhalinyaradan ayaa la sheegay inay aad kaga xun yihiin in dhalinyaro Muqdisho ka imaaday oo xirfad leh, welibana aad loo jecel yahay oo taageerayaal badan leh, inay magaaladaasi yimaadaan oo xayeysiimo sameeyaan, iska baashaalaan, welibana ay iskaga madadaalaan magaalada Hargeysa dhexdeeda, iyagoona halkaasi aysan ahayn dad caan ka ah baraha bulshada, welibana dhowr jeer isku dayay inay caan noqdaan u suurtageli weyday. Aad ayaa la sheegay inay kaga xun yihiin ama kaga masiirsan yihiin dhalinyaradan reer Muqdisho ah ee weliba sameynaya dalxiiska kala duwan ee tegaya caasimadda maamulka Somaliland ee Hargeysa. Dhalinyaro badan ayaa hore u jirtay oo halkaasi tegay oo wax dhibaataha aan loo geysan, oo Shushuu Cabdalla ay ka mid tahay, laakiin waxaa la isweydiinayaa maxaa xilligan isku soo beegay oo soo dedejiyey arrintan oo laba dhacdo oo isku mid ah in loo geysto Sumaya Qurux iyo sidoo kale gabadhii kale ee kasii horeysay ee Mrs Wall. Sidoo kale waxaa jira xogo kale oo sheegaya in Sumaya Qurux iyo sidoo kale Mrs Wall habbeel ahaan loo beegsaday, balse maamulka Somaliland ilaa iyo hadda kama aysan hadlin arrintan, wax warana kama ay soo saarin. Ayaga ayaana laga sugayaa inay warbixin goordhow ka soo saaraan oo la xiriirta arrintan ama jirdilkan iyo sidoo kale xarigan loo geystay goordhow Sumaya Qurux oo ah gabar caan ka ah ee baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka oo dhalinyaro badan ay sanadkan isticmaalaan. Waxaa macquula Somaliland inaysan waxba ka ogeyn xarigan dhalinyaradan loo geystay oo Sumaya Qurux ay ku jirto, iyo sidoo kale arrimahan ku saabsan murnadan maalmihii ugu dambeysay taagnaa ee xoogeystay ee runtii loo geysanayo dhalinyarada reer Muqdisho ah ee tegaya magaalada caasimadda ah ee Hargeysa. Waxaan ognahay in dhalinyaro badan ay Somaliland ka yimaadaan oo Muqdisho ay yimaadaan, iskaga baashaalaan, wax dhibaato aan loo geysan. Waxaa la isweydiinaya maxay tahay cadaawadan oo ay qabaan dadka reer Somaliland, laakiin doodaasi waxaa beeninaya qaar ka mid a dadka halkaasi ku nool oo Somaliland ka soo jeeda. Waxay leeyihiin Somaliland dhan ma aha dad xun, laakiin waxaa ku jira dad qaarkood oo dadka dhibaateeya, kuwaasi oo sawir xun ka bixinaya deegaanada maamulka Somaliland. Maamulku ilaa hadda waxaa la sheegay inaysan waxba ka ogeyn arrintaani, wax dabagal ah weli ma aysan sameynin, laakiin hadda ayaa la filayaa inay arrintani baaritaano dheer oo qoto dheer ay ku sameeyaan sababtii dib lagu soo celiyey magaalada Muqdisho Mrs Wall oo doonaysa halkaasi inay tagto, inkastoo dooda qaarkood ay jiraan oo laleeyahay Mrs Wall si aanan wanaagsanayn ayay u libisnayd ama dhar aan ku wanaagsanayn xirashada qofka dumarka ah ayay xirnayd, iyadoo lagu doodayo ayaa la sheegay in dib lagu soo celiyey. Laakiin Sumaya Qurux oo aan ognahay inay tahay gabarh ka mid a gabdhaha ugu asturan baraha bulshada, maxaa dhibaatadan lagu geysanayaa, xarigan iyo weliba jirdilkan la sheegay in jirkeeda qayb ka mida lagu geystay? Hadalladaasi ayaa isoo taraya oo dad qaarkood ay ku doodayaan, welibana ay saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada ku wadaagayaan, iyaga oo sheegaya in xornimadeeda si deg deg ah loo siiyo Sumaya Qurux oo ah gabar baraha bulshada caanka ah. Haddaba waxaan u rajeynaynaa in ay xabsigaasi ka soo baxdo iyada oo nabad qabta, kadibna waxaa arki doonaa sida ay bulshada Soomaaliyeed ugu soo bandhigto dhibaatadan loo geystay xariga Oo ay Sumaya Qurux la kulantay. Muuqaalkan halkaas ayaan ku joojinaya. Asxaabta la wadaag. Mar kale waan kaa codsanaynaa inaad like saarto, siina share garayso oo subscribe channelka aad saarto, si asxaab badan u gaaro muuqaalkan oo Sumaya Qurux loo rajeeyo in xabsiga Somaliland ay ka soo baxdo iyada oo nabad qabta.